Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Risaala. Qodobada wararka maanta idiinheena waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo faahfaahino kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, shirka madaxda Carbeed oo lagu ansixin doono xubinimada dowladda Soomaaliya iyo mandiqada ganacsiga xorta ah ee wadamada Carbeed, Qaramada Midoobay oo baaraysa xadgudubyada cunaqabateynta hubka iyo jebinta xeerarka bini'aadanimo ee dagaalka Laascaanood, Soomaali weli ku xayiran colaada dalka Suudaan iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhaqaaqo ciidan oo ka socda magaalada Laascaanood iyo ciidamo fara badan oo gaaray ololihii ugu xooganaa ee doorashada oo ka socda dalka Turkiga iyo dagaalo ka dhacay wadanka Syria.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay markaasi ku beegan tahay 19-ka bisha May sanada 2023. Intaasi waxa aan qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, waxaa markaasi dalka Sacuudi Carabiya ka furmay shirar madaxeedka wadamada Carabta, kaas oo la sheegay loo ansixin doono xubinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona shirka aada u qeybgalayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Xisaam Zaki oo wareysiiyey wakaalada Bariga Dhexe ee MENA ayaa sheegay in shirka madaxda Carabeed ay ku leeyihiin magaalada Jidda laga soo saari doono go-aano ku aadan qadiyadda siyaasadda ee arrimaha reer Falastiin, xiisadda colaadeed ee dalka Suudaan, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalalka Soomaaliya, Siiriya, Libiya, Yemen, xiriirka Carabta ee dalalka deriska iyo muranka dhismaha biyo xireenka Itoobiya. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxa oo kaloo xusay in shirka 32aad ee madaxda Carbeed laga soo saari doono go-aano hore u eedeen golaha dhaqaalaha bulshada, istiraatiijiyada Carbeed ee dalxiiska iyo ajandayaasha Carbeed ee sanadaha 2023 iyo 2033. Shirka madax Carbeed ayaa kaloo waxaa markaasi loo gudbiyey ansixinta xubinimada Soomaaliya ee mandiqada weyn ee ganacsiga xorta ee Carabta, in taageero farsamo la siiyo dowladaha xubnaha ka ah mandiqada weyn ee ganacsiga xorta ee markaasi Carbeed iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa khudbadda xoogan ka jeedi doona shirkaasi, isagoo la wadaagi doono madaxda Carbeed ee shirka goobjooga ka ah xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka, sida arrimaha abaaraha, gurmud kala duwan ee loo sameynayo dadka reer Beledweyne iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona faahfaahino dheeri ah ay kasoo baxayaan. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda Itoobiya ee ka mid ah howlgalka ATMIS ee ka howlgala deegaanka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaa oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib marka sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacada ku dhawa socday. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaala u sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa adeegsanaya madaafiic culus oo si weyn looga dareemaya degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgal baaritaana, walow aanan la sheegin dadka ay kusoo qabteen. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xaaladdu tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulada Koonfur Galbeed.
Mahadsanid Ubax. Markaana Qaramada Midoobay ayaa baaraysa xadgudubyada cunaqabateynta hubka iyo jebinta xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimo ee dagaalka Laascaanooda. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay baarayso in Somaliland ay markaasi ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo inay jebisay xeerarka caalamiga ee bini'aadanimo inta uu socdo dagaalka magaalada Laascaanood. Guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cunaqabateynta lagu soo rogo ciddii lagu helo gobod falladaasi, iyadoo laga cuskanayo qaraarka Qaramada Midoobey ee lambarkiisu yahay 1844 oo la ansixiyey sanadkii 2018-kii. Baaritaankan ayaa heerkiisa ugu horreeya lagu qiimeynayaa in hubka iyo rasaasta loo adeegsaday dagaalka Laascaanood ay jebiyeen cunaqabateynta hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya, sida lagu sheegay muuqaalo laga soo qaaday magaalada Laascaanood oo muujinaya burbur soo gaaray dhismayaal rayid ah oo ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic. Baaritaanka ayaa lagu sheegay in sanaadiiqda rasaasta, gantaalada iyo hoobiyaasha la isticmaal laga yaabo inay yihiin hub ay soo saareen wadamo kala duwan ay ku jiraan Itoobiya, Bulgaria, Yugoslafiya, Faransa iyo Shiinaha. Guddiga ayaa Qaramada Midoobay baaritaankooda waxaa qayb ka ah haysashada hubkaas. Waxaa walaac laga muujiyey walxaha qarxa ee aan qarxin oo khatar weyn ku ah dadka rayidka ah. Midda ugu weyn ee cabsida leh ayaa ah in kooxaha hubeysan ee aan dowliga ahayn sida Al-Shabaab dib ugu farsameeyaan walxaha qarxa. Warbixinta ayaa lagu sheegay in hay'adda UNMAS iyo hay'adda miino baarista ee ka howlgala Soomaaliya aysan weli gaarin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo jeedinta guddiga khubarada Qaramada Midoobay uu baahiyey shabakadda amaah ayaa lagu sheegay in warbixinta hordhaca ee ku eedeysay Cabdiqani Maxamuud Caateye, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Jenaraal Cabdi Cabdulaahi, taliyaha howlgelinta ciidanka, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, gaashaanle sare Ibraahim Ashkir, taliyaha qaybta toddobaad iyo taliyaha qaybta 10aad inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood, islamarkaana ay suurtagal tahay in Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo ka dhan ah xubnahani. Guddiga waxaa kaloo baarayaa kiisaska xadgudubka suurtagalka ah ee xuquuqda aadanaha sida madfaca qarxa ee lala beegsaday xarumaha rayidka oo ay ka mid yihiin isbitaalada iyo masaajida. Kiiskii culus ayaa ku saabsan duqeyn la sheegay in ciidamada Somaliland u geystay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood 28-kii bishii Februari ee sanadka 2023. Guddigan oo ka kooban lix xubnood ayaa sidoo kale soo saaray walaac ku saabsan carqaladeynta suurtagalka ah ee gargaarka bini'aadanimo iyo helitaanka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha UN-ka oo ay sheegeen inay suurtageli weysay inay galaan Laascaanood iyo agagaarkeeda. Wafdi ka socda Itoobiya oo tegay Hargeysa oo ku dadaalayay sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen ayaa haddana wax natiijo ah aysan ka soo bixin socdaalkooda diblomaasiyadeed ay Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Dagaalka Laascaanood ayaa saameyn xun ku yeeshay bulshada deegaanka, iyadoo in ka badan 210 ruux ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 680 ruux. Waxaa sidoo kale dagaalka uu saameeyey adeegyadii muhiimka ahaa sida biyaha, korontada iyo waxbarashada oo saameeyey in ka badan 15,000 oo arday iyo 700 oo macalimiin ah. Rabshadihii ugu dambeeyey ee soo shaabaxa ayaa lagu dhaahan karay dilal qorsheysan oo isdaba joog ah oo ka mid yahay dilkii Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland, kaasoo dhaliyey mudaharaadyo sababay khilaafka iyo colaadda hata ka taagan magaalada Laascaanood. Dhacdooyinka magaalada Laascaanood ayaa bilowday 6dii Februari ee sanadkan, markii guddi markaasi ay ku dhawaaqeen ama ACC ka tirsan ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland oo ka jawaabaya taasi ay keentay inay duqeymo ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaana muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Sigane.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan oo hubaysnaa ayaa waxay meelo ka mid ah dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa Allah u naxariistay oo lagu magacaabi jiray Daahir Cali Xuseen ayaa burcadda hubaysan ku dileen dukaan uu ka shaqaynayay oo ku yaala xaafadda Samora Mikail ee hoos tagta deegaanka Philippi ee magaalada Cape Town. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool goobta uu falka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadda ah ay sidoo kale dhac u geysteen dukaanka, iyagoo markaa kadib isaga baxsaday goobta. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Cape Town oo gaaray dukaanka uu falka dilka ah ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dhacdada ay burcaddii ka dambeysay, kuwaas oo halkaasi ka sameeyey howlgallo xooggan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah uga dhaca dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo Soomaalida, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid xil iska saartay wax ka qabashada falalkaasi.
Mahadsan Sigane. Markaana Soomaali ayaa weli ku xayiran colaadda waddanka Suudaan, iyadoona laga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaas ay u gurmato. Dalka Suudaan oo colaad markaasi xooggan ay weli ka taagan tahay ayaa waxaa jira dad markaasi muwaadiniin Soomaalida ah oo weli ku xayiran gudaha dalkaasi iyo xuduudka waddanka Suudaan uu la leeyahay dalalka Itoobiya, South Sudan iyo sidoo kale waddanka Masar.
Waxaana Soomaalida intooda badan waddankaas ku xayiran la sheegay inay ahaayeen amba ay yihiinba arday Soomaaliyeed oo markaasi halkaasi waxbarasho u joogay. Mukhtaar Macow, guddoomiyihii ardayda Suudaan, ayaa sheegay in xuduudda Suudaan ee wadamada Masar, Itoobiya iyo markaasi goobo kale oo ku yaala dalkaasi ee Soomaali weli ku xayiran yihiin, kuwanana horey dowladda federaalka Soomaaliya u soo qaaday. Wuxuuna sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan uu ahaa mid kadis ku ahaa bulshada Soomaalida, walaac xooganna ay ka muujiyeen. Hayeeshee uu sheegay in ardada Soomaaliyeed iyo weliba Soomaalida kale ee weli xuduudka ku xayiran looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad deg deg ah u sameyso.
Horta saad ka horeysaanba ama aad socotaan social media, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aada u ba'an. Dagaalka markuu dhacay kadibna dagaal oo ma ahayn lagu tashanayay oo ama loo diyaarsanay ama laga warhayo ma ahayn, habeenay iska qaraxday 15-kii bishii lasoo dhaafay. Dagaalkana waa taqaan sidiisaba khasaarihiisu iska wataa, waa taqaan dagaal hadduu meel ka dhaco qaxoo wataa, barakicin badanoo wataa, waxyaaba badanoo wataa. Khaasatan haddii aan nahay anaga Soomaali, Suudaan 40-ka sano lasoo dhaafay Soomaalida waxbay ku baranaysay, waana dareemi kartaa xanuunka ay leedahay 40 sano dal oo Soomaali wax ku baranayeen, wax yaroo ganacsata ama jaaliyadaha la degan. Marka meesha 90% waxaa jooga ardo waay. Waxaana ku ahaynay 3000 oo arday aan ku ahayn ilaa haddana, laakiin looma xadidno jaaliyadda iyo ganacsatada intay ka kooban yihiin. Ardada 70% waa soo galeen dalka gudihiisa, laakiin weli ma aysan soo gelin, 30% kale waa maqan yihiin. Waxayna ku maqan yihiin xuduudda Masar iyo South Sudan iyo Etoobiya iyo Boorta Sudan oo ayadana xagga Sacuudiga u dhow. Inkastoo Boorta Sudan xitaa ay ku badan yihiin jaaliyadaha, aad ugu badan yihiin, oo guryaha xataa ardada meel istaagan ilaa yihiin oo hore u deganaa 11 nafar ay ku ahaayeen Boorta Sudan, laakiin waxaa ka badan oo hadda soo buux dhaafiyey oo xataa gurya loo la'san yahay jaaliyadihii. Masar sidoo kaleeto xuduudda ardaya ku xayiran ilaa hadda, safaaradda xataa xagga inaan raadino isku dayno, laakiin weli wax loo qabto ma jiraan. Adiga ilaa 11 arday iyo familo ayagana oo ku xayiran xuduudda Masar. Etoobiya arday weli ayaga rajo ka qabaan inay Suudaan soo hagaagto waa joogaan, familo waa joogaan. Marka insha Allah tacaala dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ugu horeysa, waxaan ka dalba lahayn inay dadkaas u fidiyaan gurmud degdeg ah. Midda kaleeto ardada markii la yiraaho mashaakil badan waa iska jiraan. Intaa la wada imaaday, qaar Etoobiya aadeen, qaar Uganda sii aadeen. Waxa loo baahan yahay wax kale maaha, dalka qof walba wuxuu raajicinaa Suudaan inay hagaagto, sababtoo ah dalka hadduu kusoo laabto ardayga qaar waxaa laga yaabaa inaan kuladiis dalka laga helin, wax uu ku yimaado iyo sabab uu ku yimaado iyo reason uu ku yimaado aysan jirin. Marka ardada qaar yani welwel badan waa jiraa, qaar shahaado dalbadeen ay sugayeen waa jiraan oo kasoo tageen. Qaarkaasoo kale ayaga in la caawiyo, qaabka lagu caawin karo uu fudna lagu caawiyo ayagana way jiraan. Marka waxyaalo badanaa jiro. Ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsan lahayn inay si deg deg arrintaas wax uga qabtaan, dadka hadda meesha ku xayirna lasoo badbaadiyay inta dhiman.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay diyaarada markaasi ugu soo daabashay waddanka Suudaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo badankood u badnaa arday wax ka baranaysa dalkaas, kuwaas uu saameeyey dagaalka waddankaasi Suudaan. Waxaana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay sheegtay in ardadaasi waxbarasho si aysan hakad uga gelin ay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ku dhammaysan doonaan. Warkaasina saaxiibayaal waxaad kala socotaan idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ololihii markaasi ugu xoogganaa ee doorashada ayaa ka socda waddanka Turkiga. Musharaxa la loolamaya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xoojiyay codkiisa ka dhanka ah muhaajiriinta, isagoo wacad ku maray inuu dhammaan muhaajiriinta ku celin doono dalkooda haddii lagu doorto doorashada ku-celiska ah 28-ka Mey. Kamaal oo ah musharaxa xisbihaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ayaa ku guuleystay 45% codadka doorashada Axaddii, halka Erdogan uu helay 49.5%, isagoo wax yar ka hoos maray 50% si looga baaqsado doorasho ku-celis ah. Haladii ugu dambeeyey ee markaasi uu sheegay ayaa yimid iyadoo la filayo in musharaxii kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go'aankiisa ku saabsan cidda uu taageeray wareegga labaad. Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxootiga ayaa helay 5.2%, taasi oo taageeradiisa muhiim ka dhigtay wareegga labaad ee reebtada ah. Isagoo khudbad ka jeedinaya xarunta xisbigiisa ayaa wuxuu ku celiyey sida xooggan uga soo horjeedo siyaasadda Erdogan ee ku aadan socdaalka. Erdogan waxaa si kas ah uga ogolaatay 10 milyan oo qaxootiha inay yimaadaan Turki. Waxaad xitaa iibisay muwaadinimadii si aad cod u hesho, ayuu yidhi, isagoo aan bixin cadeymo. Turki ayaa waxaa ku nool bulshada ugu badan caalamka ee qaxootiga oo gaaraya 4 milyan oo qof, sida ku cad xisaabaadka dowladda.
Waxaan halkan ugu dhawaaqayaa dib ayaan dhammaan qaxootiga ugu celin doonaa dalalkooda marka madaxweynaha la ii doorto, ayuu yidhi. Sidoo kale ololihiisa ayuu ku sheegay inuu dhammaan qaxootiga Siiriya dalkooda ku celin doono 2 sano gudahood kadib markuu heshiiska la gaaro madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad badbaadadooda, isaga oo kaashanaya hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Saaxiibayaal, warkiinii duhurnimona maanta waa naga intaa. Cidda warkan u dhaafo isagoo maqal iyo qoraal iyo sawirato waxay dib kaga heli karaa page-ka internetka aan ku leenahay ee radiorisala.com ama .net. Inta ka horeysa, nabadgelyo.